Commentigan jinka iyo insiga isku dhex jira uu soo qoray, bal fiiriya. Xujadii baan idinku ogayaa ragow. Commentigaas waxaan ka fakeraya muddo, niyahu ma jin baa qoray mise insi silloon baa qoray? Meherku xaggee ka dhacay? Garoosku xaggee ka dhacay? Markaan yaaboo fakeray oo fakeray baa waxaa yidhi, uniw xaaskaada ma weydiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, ahlan baa idin leeyahay meel kastaa joogtaanba, Ilaahay ha idinku xafido. Waxaan maalin dhoweyto aan aada u fogeyn idinla wadaagay muuqaal aniyo xaajiyadayda Ilfis aynu ku wada jirno oo taleefanka iPhone-ka ahaa khuseeya. iPhone-kana rabaa horta wax yar inaan kaga dhaco. Arrin halkaa iiga soo noqotaan rabaa in aan jawaab yar ka bixiyo. Anoo jeclayn jawaabaha noocaana inaan bixiyo, haddana waan jeclaystay qaab aan dhihi karo waa unska xaraabaysi inaan uga jawaabo insha Allahu tacaala, waana arki doontaan. Laakiin taleefankaas iPhone-ka rabaa wax yar bal inaan idinkaga dhaco. Taleefankan mar hore muuqaalaan ka sameeyey wardi iyo duca khuseeyey, Ilaahayna ummad badan uu ku siiyey. Geedkaa waa garanaysaan xakaarka ku noqda helitaankiisa dhalinyaro badan. Kadibna waxaan jeclaystay markii dambe igu soo dhacday inaan taleefanka ku wareejiyo xaajiyadda, oo iPhone baan u aragba yacni inaan isticmaalo. Alxamdulilah, waa ku wareejiye iPhone-kaas. Markii horeba horta wuxuu igu soo galay nin saaxiibkaya hadiyad iiga timid. Horta mid aan u angaday ma aha, nin saaxiibkaya oo aan u ducaynaya isaga iyo ganacsigiisa oo reer Maraykana, Ilaahay ha xafido isaga iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa, ayaa hadiyad ahaan iigu soo dhiibay oo ii keenay isagoo cusub. iPhone baan kuu keenay, yiri niyo. Maasha Allah, saaxiibnimadaasaa wanaaga. Haddayse saaxiibnimadu dheef kuu keenin, saaxiib maahan kaas. Qofka noocaasa saaxiib lama dhaho. Dheef saanoo kale ku keenta iPhone lagu wareeray waa inuu ku keena. Markaa saas horta igu soo galay, maasha Allah. 2 isbuuc ku dhawaan watay, kadibna xaajiyadda aan ku wareejiyay. Muuqaalkii markaa xaajiyadda aan ku wareejinayay aan soo bandhigayay ayaa dad badan hadalka keeneen, laakiin hal commenti oo mucjiso ah oo meel laga soo tuuray aan aqoon oo aan isiriniyo jin baa qoray mise insi dawaqsan baa qoray, maxagee ka socdaa baan arkay. Qadiyadda horta inta badan raggaa ka xajiimooda, lianna ciisho milax ololkiis wuxuu leeyahay ninka markuu xaaskiisa saas u karaameeyo, niyahow taadu amay dareentay xajiin. Ninkaana dumarka inta badan waa ku xiran yihiino, niyow saanoo kale maad noo samaysan karo. Marka ninka wuxuu xaraj buuna gelinayaa iyo yaxyax iyo xujo buu dusheena saaraya. Marka commentiga ragga soo qoray waxay leeyihiin, maxaa waxaad ka soo gudbinaysaa wixii lamidka waa dhahayaan, lianna waxaan ogahay waxa ka dambeeya hadalkaas oo wax maa maxay bakhiilnimadayda ha tusin xaaskayga. Muhiimaddu waa intaas, intaa u fasilan karo. Marka ugu horeysa muuqaalka kan like saar, like-tu waa muhiim. Jawaabtan iyo falcelintan hadday ku cajabiso like dheh, sii share garee, aad baa u mahadsanta. Qofka ugu horeeya intaana commentiga muhiimkaana u tegin wuxuu soo qoray, fiiri sheekadan. Sheekadan miyaa bilowday buu yiri qofkan. Waa nin magaciis ma aqaan hadduu dumar yahay in kale, laakiin rag baa u badan. Sheekadan miyaa bilowday? Nacam, horey baan u bilaabay, hadda ma bilaabin. Hadda aduu gadaal kala soo qabsatay. Inaan bilaabana waxaa igu khasbay inaad commentigaa soo qortid baan rabayba. Qofkii xiga asna waa nin magaciis. Maxaa macno oo ku jira inaad wax xaaskaada siinaysa aada ummadda oo dhan u bandhigto? Miyaydan isku kalsoonayn? Waxaa macno ku jira waxa weeye, wallahi waa ka hela waana soo gudbiyey. Macno inuu leeyahana waxaa tusaya adaa commenti kasoo bixiyeyba. Khalaas, kalsooniba inuu meeshan ku jirto waxaa tusaya waa ka xajiimootay. Taada berri ah ama taada ku ag fadhida kaa yaaban ayaa laga yaabaa inay saa kuusoo fiiriso tiraahdo, rakac meeshan kaar qaba, asaagaa waa tegaye, meesha naga kici. Taasaa marka ka cabsanaysaa. Xujadii baan idinku ogayaa ragow. Kan kalena waa nin magaciis. Maxaa naga tusaysaa marka dad aan heli karin ayaa jira? Aduu afhayeenkii dadka aan heli karin miyaa tahay? Waxaan kuu tusayaa waxa weeye inaad raadisid wey. Kaba soo qaad muuqaalkaas inuu ahaa muuqaal maalaayacniya oo taafiha sakaraada oo faa'iida lahayd. Kasoo qaad saa waxaan u sameeyey muuqaalka bilaa faa'iidada ee taafiha inaan noocyadiinaan oo kale comment ka soo bixisaan oo hadashaan oo xajiimootaan bay muhiimadaydu ahay. Bas inaan idin dhiirigeliyahay commentigaa soo qori weydeen oo ducooyinkii iyo faa'iidooyinkii aan soo gudbinaya aad kasoo commenti garayn weydeen oo fiicnaa ayaan jeclaystay inaan idinkaga soo saaro commentiga deynta ah. Marka muuqaalka maalayacnigaba sameeyo taafiha waa ka soo commenti karaysa. Marka ujeedkayga waa saas, macnahan kala haaba ma fahanta saaxiib. Macnaheedu kama dhigna commentiyadan iyo kuwa lamidka markaan u jawaabayo in aan macnaheedu 100% saxanahay oo aan isbedelayno oo wax hagaajinayno, leanna bashar baa nahay, sax. Mararka qaarkood waxyaala si ku ah oo kula noqon karaa hadhow dib si kaala noqon kara la socdo.
Marka ayaga hadalkoodana waan arkayaa, kuwa kalena waan arkayaa, laakiin boqolkiiba dee 80, 97 iyo in ka badan dee dadku waa positive, maasha Allah. Laakiin kuwan waxaan rabaa inaan tuso inay xataa qiimo agtayga ka leeyihiin, kuwa mucaaradkaygu waa xataa qiimo agtayga inay ka leeyihiin, commentigooda iyo fariimahooda aan soo qaadanayo. Marka insha Allahu tacaala lacala laga yaabo malayacnigan iyo waxyaalaha inaan iska daaye. Commentiga mar walba soo bixi, subscribe dheh Badbaada Channel, sii share gare, like dheh. Insha Allah dib baan ka hagaagi doonaa. Kuwa iga tegay waa iskaba yaraabaa soo noqdeen. Insha Allahu tacaala waa isbedeli doonaa, waa is hagaajin doonaa insha Allah. Intaas rabtaan soo ma? Okay, commentigan jinka iyo insiga isku dhex jira uu soo qoray, bal fiiriya commentigan. Magaca sida idiin muuqato waa haweeney. Isla muuqaalkaasay ka commenti bixisay. Waxayna markaan fiiriyey niyo commentigan mu kasoo khaldamo meel kale u waday, sa adoo qof kale kugu khaldaysaa. Qofkan ma rag baa ma dumar? Koley magac dumar baa ugu qoran. Ma qof weyn ma qof yar baa? Allahu aclam. Ilaa xaaskayga oo aan teleefon ku wareejiyey baa laga yaabaa laftirkeedu inay ka xajiimotay. Waxay tidhi:
Haddaad jacayl u hayso, naag kale ma yeesheen ee naalaga nagala tag khiyaaliga. Hadday xataa iyadu ku guurisay, ma rabo aad dhihi lahayd adaa iga badan.
Waa yaabay, waa yaabay. Commentigaas waxaan ka fakeraya muddo, niyahu ma jin baa qoray mise insi silloon baa qoray? Waxay tiri: haddaad jacayl xaaskaada u qaahaysid, taleefonkan iyo waxaan dhoolotuska iyo khiyaaliga naga dhaafitay, haddaad run ay kaa tahay, hee, naa kale ma yeesheen, macnaa naa kale ma guursateen waay. Talow hurdada ku aragtay mise jinka ku dhex jiraa u sheegay? Khiyaali laftarkiisa hadalkana khiyaaliya filimaan dadku saanay u camirtaan. Ilaahay wacadkiis. Meherku xaggee ka dhacay? Galoosku xaggee ka dhacay? Wuxuu ka dhacay caalamka riyada. Ninba hadda ka hor wuxuu riwaayad buu jilayay mase filim buu jilayay, wuu labistay, taydkii buu xirtay, barafuun buu isku buufiyey, wuu soo qubaystay, saliid iyo kareem buu marsaday, wuu shallaystay, si fiican buu isu taagay, suguskii buu xirtay sida qof safraya oo socdaba dee. Wuu seexay. Saaliya, maxaa la seexatay? Dad baan ballan kula leeyahay, buu yiri, hurdada. Marka ma ballantaa hurdada xaggaas miyaa? Oo laga yaabaa hadday ad iyadu kuu guursisay, waxaad dhihi lahayd adaa iga badan oo ilfad xaaskay goormay islaan ii guurisay. Subxaanaka yaa rab. Okay. Haddaan xoogaa yar bal xoogaa malaha u wanaajinaya hooyada. Hadda ka hor muuqaal baraanka u ekaayo xaaskaygu xagga koolka teleefonka, waa hal sano iyo xoogaa, 2 sano ka hor baan malaynaya, oo nooc saas ahaa shabahayay inay ku khaldaysaan u malaynaya hadday hurdada soo toosto. Laakiin islaanta gaadlaysaan fahmi waayo. Islaanta ay sheegayso waa ku nacay, kuma rabo, ma ku arki karo, iiga baneeya kaamirada horteed. De waxaan dhihi karaa waaba ruuxaan waxay ka sheekeynaysaa, de bini aadanba mee. Intaa markaa ka imaado kaftanka, dadku horta bini aadankaa haddaad aragtaan waxyaalaha qaar ee dhacaya, idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, sida uu Ilaahay u dhahay weeye, waxbaan meesha ku jira. Qofkan hadda commentiga qoray ee islu gooye ee farta ka daashay, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal muxuu wax ku dhisay, muxuu wax ku taagay? Adduunyada waxaan la yaabaa qof soo jeedo oo riyoonaya haddana. Alxamdulilah, xaaska Ilaahay ha barakeeyo, tuna igagama horreyn, tuna igagama dambeyn, alxamdulilah. Laakiin waxaan halkan u soo qaatay, bili-aadanow, barahan bulshada iyo warbaahinta shacabka waxaad ku aragtid, ama ha la qoro ama ha lagu hadlo ama ha la duubo ama aad maqlaysid ama aad arkaysid, waxaad warbaahintaa shacabka ku aragtid qaaba qowseyn saar calaamatu su'aal. Inta badan waa kadib iyo been iyo khiyaali iyo wax laisku dhoodhoobay ee laisku malooko malookeeyey. Malooko malookodii bay wadaa marka maamada. Marka waa hadal iska khiyaaliya oo layska yidhi iyadoo Ramadaan tahay, haddana been cad iyo maala yacni lagu hadlay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Inaad marmar yaabtid ama aad qosashid ayaa mararka qaarkood muuqaaladaad u aragtid inay maalayacli yihiin usoo gudbiyaa. Markaan yaaboo fakeray oo fakeray baa waxaa yidhi, uniw xaaskaada ma weydiisa? Markaas waxaan ku yidhi, qaaliya, goormaad igu ma islaamba hadda kahor igu dartay? Say tiri, yaa ma riyaa igu guurisa? Ma aanan ogeyn baad ruuxaantayda intay kuu timid baad howlahaasi ku samaysa? Oo maxaa aragtay? Commentiga arag. Qosolkay la dhacday, waa la yaabay, subxaan Allah. Marka waa saanoo kale waxa adduunyadan ka socdoo dhan, saasaan raba inaan kuu tusaaleeyo. Aad baa umahadsantiin, Allah idin barakeeya adduunya aakhiraba. Waxaa dhammaantiin idin leeyahay, wallaahi waxaad tihiin dadkayga, ardaydayda, familkayga. Waxaana idinku maamuusayaa niyad wanaagsan iyo hadal wanaagsan. Horey u socda ideylkiin. Ugu dambeynna waxaa leeyahay, anigu waxaan ahay waan ahay. Waxaad soo qortid iyo waxaa tidhi iyo waxaa aamintid kuma noqonayo. Baaraka Allahu fiikum.